Dadka kale oo ciyaalka xaafadda ah waxaa loo keenay. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor nooga badan, waxaan ku leeyahay baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan muuqaalada uu ka duwan yahay, waa muuqaal aan idinkaga farxin doono. Sidaan hore idinkugu sheegay, Sumad anaa ka daba tegayo waxyaabo badan oo dadka xitaa aan awoodi karin ay awoodi karaan anaa keenayo. Marka muuqaalkan muuqaal xiiso badan waaye. Fadlan haddii uu kusoo gaaro, meel fog gaarsii. YouTube-keenana 100,000 waxaa nooga hartay wax yar oo keliya. Team Dhaxal, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like kala saaro, sidoo kale commentna kasoo bixiya, subscribe noo saara. Intaanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa muuqaalkan waxaa sponsor garaysay shirkadda weyn ee Urban Glow Real Estate Limited, waan aniga ambassador u ahay.
Saaxiibayaal, waxaan Imaanay meesha soo socon, wiishaan kasoo degay.
Urban Glow.
Xafiiska waa kana, ila soo socda. Gudahaan usoo galnay xafiiska ugu weyn ee chairmanka gelaynaa. Kadib saxiixii waxaan samayn doonaa contractigii, asagaan noo sharaxi doono meesha aan imaanay waxa ay tahay, kambanigu wuxuu yahay dhammaan. Marka nala socdo insha Allah.
Hello, Abdulaziz.
Kulley muuqaalka horaan usoo duubay waa aragteen oo malaynaa. Urban Glow waa shirkad weyn oo guryaha dhisto, real estate. Guri hadda waxay gacanta ku haysaa la dhaho Finsbury Heights oo ay ka dhisayso Westlands. Westlands waa meelaha ugu fiican ee Nairobi. Guriga ay dhisaysana wuxuu ka kooban yahay 17 ilaa iyo 19 dabaq. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed, afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, gym, madaraso, masaajid. Sidoo kale wuxuu leeyahay swimming pool, wuxuu kaloo leeyahay steam. Marka waa guri casri ah oo caalami ah, wax walbana aad ka dhex helaysid. Dadka qurbaha joogo ee rabo inay Nairobi wax ka gataan iyo dadka dalka Kenya jooga iyo dalka Soomaaliya joogaba, qofku Ilaahay wax siiyey, waxaan leeyahay Urban Glow aniga ambassador u ah, waa company laisku halayn karo, lacag bixin fiican uu leeyahay. Marka hala soo dhowaado. Muuqaal hore aan ugu soo sameeyey oon inta soo saari doonaa jiro, muuqaalkaas hala daawado, informationka dhammaystiran meeshaas ka heleysiin. Aad u mahadsantihiin. Aan u guda galna marka muuqaalkeena. Sidaan maalin hore idiin sheegay, appka Sumad dadka Ilaahay wax siiyey $8 ay gadan karaan, dadka levelka dhexa ah $6 ay gadan karaan, dadka kale ee caadiga ahna $4 ay gadan karaan. Marka dadka kale oo ciyaalka xaafadda ah waxaa loo keenay qorshe cusub oo ay ayagana ku awoodi karaan oo ay ku gadan karaan. Tusaale ahaan, aniga hadda ma awoodo $4, ma awoodo $6, ma awoodo $8. Astaan waxay samaysay $1 isbuucii inaad ku shubatid appka Sumad oo aad ku daawatid filimada appka ku jiro oo dhan. Tusaale ahaan, filimka la wada jecel yahay Dhaxal, filimkii Gaadmo, dadkii aan hor u daawanin xitaa filmo waxaa ku jiro Amerikaan ah oo lagu soo fasiray oo heer caalam lagugu soo sameeyey oo kal iyo laaba, ciyaarihi ku jiro. Marka dadka aan awoodin $4, $6 iyo $8ba, Astaan way usoo dadaashay oo waxay keentay $1 isbuucii ku daawo appka Dhaxal, oo weliba ku daawo intii horee tagtay xitaa. Tusaale ahaan oo kale, gadaalaa kasoo gaartay lix episode six oo maray hadda, episode six oo kalaa gadatay $1 isbuucii, waxaad daawan kartaa one, two, three, four ilaa five, six. Marka maxaa ku haysataan gabadhiga? Marka in badanaad soo qorteen lacag haddii laga dhigay ma daawan karo, ma daawan karo. $1 waxaa ku iibsan kartaa laba xabo sambuus ah iyo koob shaah ah. Marka $1, ani Xamar waa joogay, saa ogtihiin, $1 waxba kama ahan. Haddii aad awoodin halka dollar, saaxiibkaa ama saaxiibtaa la kaasho. Akoon kasto oo aad la gato wuxuu qofka la wadaagi karaa qof kaloo saaxiibkiisa. Adi ma awoodid halka dollar, Cali oo kale saaxiibkaa awoodo ama Farxi oo kale saaxiibtaa awoodo. Dollar ka soo qaaday, adna nus dollar bixine, halka dollar saasa ku gashanaysiin, labadiinana waa wada isticmaali kartiin. Hal qof emailkiisa lagu gadayaa, qofkaasaa lala wadaagaa. Amaba kaba soo qaad afar qofaa tihiin.
Waxaa rabtiin inaad gadataan. Tusaale kale idin siinaa: afartiina waa $4. Waxaa gadan kartiin bil, afartiinana waa wada isticmaali kartiin. Marka qof kasto wuxuu awoodaa in uu hadda daawado appka Sumad. Keliya waxay kaga xiran tahay inuu qof saaxiibkiisa la wadaago oo uu la kaashado halka dollar, oo xitaa nus nus dollar loo qaybsado, ma fahanteen? Marka shirkadda way idinla shaqaysay. Shirkadda puliga ha laga daayo, foodada ha laga daayo. Kambaniga meelo badana commentiya qaldana usoo qoraysana ujeeday, qaylidiina way gaartay. Dadka Ilaahay wax siiyey ee laakiin qurbaha joogo, waxaan leeyahay hal fariin inta ugu diraayo. Maalin hore muuqaal waxaa jira aan soo sameeyey oon dhahay dadka shiidka ah ee aana daawan karin appka Sumad anaa qorshe idin keenayo. Qorshahaas waxaa ugu talagalay dadka joogo dalka, tusaalahaan oo kale oo haysto receiverka Astaan, inay yani isticmaalaan receiverkooda iyo appkooda isku xirtaan oo keliya. Dad badanoo waxaa jira marka kasoo falceliyo oo yidhi, "Annaga maxaanu xala?" Tusaalahaan dadka Nairobi joogo oo kale, dadka tusaalahaan oo kale jooga Ethiopia, dadkaasoo kale haa, waa macquul. Laakiin dadka qurbaha joogo, tusaalahaan oo kale America jooga ama Yurub joogo, inay comment soo qoraan ah "Annaga free aan ku rabnaa", haddee see rabtiin waa yahay. Filimka waxaa lagu soo sameeyey Muqdisho. Muqdisho halisteeda aa ogtihiin oo aad social media ka akhrisaan. Yaa filimka lagu soo sameeyey. Filimku muddo waxaa lasoo sameynaya sanad iyo ka badan ah. Weli idinkii oo baraf ku dhex jiro waxaa rabtiin inaad raaxa ku daawataan, qow aa ku daawataan, bilaashna aa ku daawataan. Taas macquul maaha. Dalka waxa lagu soo celiyo, filim sameeyaasha waxa lagu soo celiyo, si filimo badan oo dalkii quruxdiisa lagu soo saarayo oo dalkii lagu soo bandhigayo sheekooyinkiisa ay u soo baxaan. Mar kale waa idinku celinaa, dadka qurbaha jooga idinka waa inaad $8 gadataan. Dadka laakiin ciyaalka xaafadda ah, Nairobi ha joogaan ama Ethiopia ha joogaan ama Soomaaliya qeybeeda kale ha joogaan, idinka waxaa idin leeyahay nus dollar isku dardarsada, $1 sidaas wax ku gadanaysiin isbuuci. Appka Sumadna isbuuc walba ku raaxayso oo adiga iyo saaxiibka iskula baashaala. Haddii saaxiibtaa ay ama jacayl haysatid, isla wadaaga, isku imaada, daanga karsada, maxaa la dhahaaye, chips diyaarsada, isna la daawada. Lamaanayaashoo kale, taasoo kale idinka dana idinku jirto. Marka waxaa idin leeyahay, shirkaddu waa idinla shaqaysee, ha ku dheginee, ka foqa. Lacagtan yaan la xasdin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Urban Glow Real Estate Limited, shirkadda guryaha casriga ah dhisaysa aan idiin sheegay in ambassador u ahay. Ha la soo dalbado, ha laga wardoono, muuqaalkeed hala daawado, hana loo tago, hana laga soo gato guri. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, meel fog kala gaarsiiyo insha Allah. Like, share, comment aan loogu dadaalo. YouTube-kana 100,000 wax yaraa ka haray ee hana la gaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloota ka dheertay.
Subscribe saara.